Maan ku fahmin.
Dee doorashada imika inaad ninkii inaad gabadhii kala hadlaysaan moodaya, halkaasaad ka codayn kartaa.
Ma Jarmal in laga codeeyo?
Ma Ingiriiska.
Jeebkaagaad ka codayn kartaa haddaanad doofaynin inaad laba kaad iibsato ama aad barakac raashin u qaado ama aad calamaan daabacdo, jeebkaagaad ka codaynaysaa. At least haddii aanad adigu dhoofaynin, dee laba qof kaadhar ka soo iibso, marka waabaad codaysayba. Hal qof haddaad tigir $800 qaadato oo aad dhoofto oo aad hudheel ku degto oo aad manaq manaq yareed cunto oo aad gaari batrool ku shubto, 3000 baa kugu baxay. Halkana $100 baad laba qof ku iibsanaysaa, $50 $50, laba barakac sidaa unaa sicii. Soo maad fahmin? Marka macna ka
Haddaan fahmay, haddaan fahmay, gudoomiye.
Marka codaynta qurba joogtu waa taa. Qofkii qurba joog codaynaya waan codeeyey de. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Alibanow.
Ha, soo dhawow.
Waan dhawaay.
Haye.
Horta intaan anigu tayda kuu dhiibin, adigu maxaad haysaa? Bal warka sii daa. Caawa maxaad waday edhisuraysane?
Waa qolama? Ya.
Liibanow.
Waa qolama?
Hor waa Habar Jeclo.
Haye, soo dhawow. Waxaan hayey Habar Jeclo.
Waa dhawahay.
Waxaan hayey dee Somaliland walaaleel codka na siiya, Cabdiraxmaan nala dhisa.
Dee wuu dhisan yahay intaa maaha.
Haye, yaa noogu dhaarta? Managa waxba ka garanayna bahasha nasiyadun bay nagaga dhigtay, bal noogu dhaarta.
Horta waxba ma aaminay, horta waxba ma aaminaysa. Aan warka kuu dhiibo caawa, war kooban aan caawa kusoo koobo.
Noo koob bal waaye.
Horta annagoo bahasha indhaha idiin saarno idinahaa war wakaa bahasha kursiga fadhiista mooyaane, horta aaminaad malihidin, anaa idin ogba.
De haye, 35 sanana wax bal adigu adoo 35 sano kuyuu kusoo jiray, qofku yidhahdaan kursiga waa helaysaan, miyaad heli kartaa?
War horta waa loo qaatayna, dhegeysade, warkaa ku dhamaystire. Nin 35 sano maqnaa oo wax allaala iyo wuxuu ku maqnaa aanay jirin oo haddana kula jooga, war waa naga dulqaad badantihiin horta.
Haye.
Laakiin xisaab baa idin dambaysa.
Oo maxay?
Sanadkaa maanta waa idin dooranaynaa.
Ma kursiga ka bacdi?
Kursiga kabacdi xisaab baa idin dambaysa.
Waa taa.
Oo haddii dee ma fahanteen kursiga toos idiin saarno maaha, ma fahanteen inaad iska degaysaan iyo ku raaxaysanaysaan iyo xisaabtiinii dabada idii taallaa, waa laydin xisaabinayaa.
Ala taa waa ogol lahay, waa ogol lahay. Waa dee ina moogo kalown ina moogo.
Moogashi.
Dee ina moogo soo lama xisaabiyo, waa ka xisaabtii laamida kasoo saaraya, kana uu kasoo saaraya. Marka xisaab waa ogol lahay. Xisaabtii ina mooge.
Maanta
Xisaabtii ina mooge laamiday ka muuqataa.
way ka Waaweyntahay. Ina moogi waxba muu samayn, ina moogi waxba muu samayn.
Haddaba xisaabtii ina mooge Xisaabtii ina moogana laamiday taallaa, xisaabtii Cirana qalbigaaga iyo qulubta dadweynaha iyo kaygaba way ka muuqan.
xataa lagu xisaabinaya Liibaan ahaan.
Aniga waaba imkaa bay ka muuqataayoo dee aniga iskaba aamusay ee hubkii dhigay ee rasaastii iyo qumcii aan iibsanayay, balaayadii wixii oo dhan wallahi farahan kala baxay.
Horta ma odhan jirteen sanadkaa maanta haddii muxuu ahaye Cabdiraxmaan Ciro dhaco, xataa waali iyo miirqa midna ku aqbali mayno, ma odhan jirteen?
Haddii dee la boobaan uu nidhi, hade taa waan odhan jirnay.
De ha de kolley wuu iska imaanayaa, wuu iska imaanaya. Anoo caawa mid kalaan sidaa.
He.
Annaga haddii ururkaa kaah dhaco, wax allaale iyo waxaanu ku aqbalayno oo maanta aanu odhanayno wuu dhacay, ilaa waanu aragnaaye wixii indhaarkaan baa ilka gooyaan. Markaanu madaxweynaha idin saarno, haddii nala yaaho ururkii Kaah la odhan jiray wuu dhacay, dee sidii berigii hore naloo khiyaala. Berigii horeba urur baanu lahaan jirnay, heer barigeeda rays la odhan jirayo, waxa la yidhaha xusbiyo Habar Jeclaa meesha ka shaqayn maaya, dharaq dharaq baa lagu Iyo nacasnimo.
Aan kugu dhaarto inaan Saleebaan gaal, inaan Saleebaan u codeeyey on kuyuga u galay.
Yaa.
Inaan Saleebaan u codeeyey aan kugu dhaarto markii ururada la furayay gacantayda.
War annakuna ma aqbalayno haddii kale bahantaanu ku dariba Intaanu hayno.
Asad bay ahayd, Asad, ururkii Asad. Asad soo mahay kii Saleebaan? Asad.
Anaa kule.
Asad bay ahayd, ha.
Waar kii Salebaan maaha, kii odayga nacaskaa Muuse ag fadhiya, adeerkee maxaa la yahaa, ina Gaafaadhi, kaasaa noo siyaasiya, waa laga iibsaday cash.
Afkaaga xidh baa layihi.
Waay, way iska hagaagi doontaa. Iminka maxaa tiri? Iminka reerku madaxweynu noqonayaa baa tiri. Habar Jeclo waa bal Muuse Abakor ka warran codkiisii.
War madaxweyne, war madaxweynea noqonaysaan wallahi. Haddaa madaxweyne noqon weydaan meesha waxba ma jiraane. Ma annagaa nala waalaya? Intaan dhegaysanaynaa baashi foolxumadeeda.
Waad ku dhaaratay markaa bahasha inuu
Hooyada dow sheegayaan, annagana ururkeegaa dadkoo dhani wato oo ummad Ilaahay oo dhan ka dhex muuqatay ha noola yimaadaan, wuu dhacay wallahi. Dekadaanu samaysanaynaa, Dhubaantaan ku daraynaa, baddana waxbaan ka siinayna hooyada.
Wuu soo baxay, wuu soo baxay, inaga dahooyo.
Maxaa nagala socda annaga?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waayahay, kaasina waa nin Habar Jeclaa oo isaguna yidhi ka dah noo soo baxdo. Hallo, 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 asalaamu calaykum. Anoo og inuu Cirra madaxweyne iyo warka badan soo maqlaya, haddana xunbaa iga siiya somaanaya may way halkay wax ka sii yihiin. Marka waa runtiise, Garxajis oo dhan imika ma aaminsana. Haddaba maqlaysaa, anigaa laygu soo dhaartaa oo Kulmiya igu soo dhaartaa, ragga waaweyn ee dowladda ku jira. War wallaahi billahi tallahi, kursiga oo waa imanaysaan 59 habeen bir kuleey. Markaasaa ii qodobaynayaan oo dee sirtii o dhan ii sheegayaan. Haddaa maqlaysaa, iyagoo markaa le caaqil hadhow bal xukuumadda nagala hada ila caaqilkii reerkaa tahay. Qaar waxay ku leeyiin iminka waa anagan wararkii kuu keenayne, maadaamaad caaqilkii Garxajista dowladda Garxajista markay timaado saan war anigu Cirro ma aqaano, xaggee laydin maraya? Marka sababta horta wararka laygu keenaya waa taa ee ugu waaweyn ee ku dhaaranaya. Wallahi wasiir baa ku dhaartay, wallaan ku dhaartay, wasiir baa ku dhaartay meesha wax alaala waxaan ku haynaa ma jirto, Ciraana madaxweynea, dariiqi aan ka bixi lahaa baan doonaya. Haddaba wallahi haddana de waa anigan ule kaadharka ilaaliya, sidaa u saxa, ma seexan karo. Xubaa siiya Garxajis, xubaa may doorkan kan 59 habeen baa inoo hadhayo, haddana seexasho ma laha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, waan salaam iyo Xuseen.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhawaa.
Haye.
Waxaan ku jiraa team isbedel doomanay, dadkii 2017kii dambaabaanay, laakiin ku daba keenaya.
Haye, qole maa tahay?
Anigu?
A.
Anu waxaan nin saxamsad sugaa kora.
Landheere ma Hargeysa Xeraawr mise waa Gabiile?
Meye, waxaan joognaa Gabili.
Haye, Allah u naxariisto horta guddoomiyihii Gabiiley ee Booq baa dhintay. Waxaan Ilahi subxana watacala weydiinaya naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Aan reer Gabiileyna uga tacsiyadeynaya iyo guud ahaan xisbiga Wadani iyo bahda isbedel doonka Guddoomiyaha ee dhimashadiisa, qoyskiisa, qaraabadiisa iyo ehliyadana waxaan leeyahay samri imaan Allah inaga siiyo.
Iminkaan tegina.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Aamiin, aamiin, dhammaantiin aamiin.
Waa guddoomiyihii xisbi meesha.
Marka
Haye.
Marka waxaan nahay dhalinyartii Gabiley. Anu 2017kii waxaan maamulayay dhalinyaro ilaa 40 qof gaadhaysa oo kooxa.
Waayo, horta taasi hay dambayse ee iminka xaafadda aad degantay iyo inta saaxiibka tiin iyo inta isku deegaantiidii boqolkiiba imisaa wadaniya? Waa la kugogi eeg, bumbunintuna ma wanaagsanaa, waana dee natureka, waa caadi, laakiin intaa saaxiibka tiin iyo deriskaaga imisay ka
Intuu Ilaahay waa intaan isku dhownayn, saaxiibkana isku tiimka nahay, waa 45 dhalinyaraha.
45-ka inteebaa wadani u codaynaysa ood is leedahay intaasi way Ilaahay dartii waa codaynaysaa?
Ilaahay dartii hal mid mooyaane, 44-ka kale waa isbedel doon, xisbiga rajada shacabkii doonaya.
Waar Ilaahay ka yaa, waa cod badan. Bal 44 kaba igu soo xidh.
Waay.
Waaba 44 dhamaco meel xaafad jaara oo urur baabaan ka dhigaynaaba iyaga 44-ka.
Anaa kusoo Guluub baabay leeyihin ba.
44-kaa dariska gruub kale reer Gabileyba telefoonkayga kanaad hayso, gruubkiina igu soo dara, caaqilka idinla shaqaynaya, caaqilka iminka markaan dalka imaado caaqilka dalka o dhan baan hay, iminkun baan caaqil Garxajis u ahay.
WhatsApp group. Hay.
Haye, waayo ninkaa dhalinyaradina dee qodob muhiim uu ka hadlay, wuxuu yihi wallahi 45 ka mid a ayaa 40 codaynaysa mise 41 buu yidhi. Waa very good news. Waa gobolkii Strongholdka uu ahaa Muuse Biixi, expectationkuna intaa uu ka yaraa. Laakiin aniga de idaacad ahaan baan u wareysanay, xisbigu isaga warkiisa haystaa, laakiin idaacaddu waxay wareysataa dadweynaha.
Halo.
Hallo, fadlan ha isdhegaysanin.
Halo, salaamu calaykum.
Ha, no, kaasi waa dhal tuulo, isagii baa isdhegaysanaya. Hallo.
Halo, halo.
Ha, haye, soo dhawow.
Halo. Liban.
Waan ku maqlayaa.
Khayre.
Waa magaaladee?
Waa Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Waa kuma.
Waayahay, qodobkaaga maxaad aragtay eed is leedahay maanta kursiga way naga hortaagay inaanu qabano, qaabkee loo qabanaya?
Waxa fiican, waxa ugu wanaagsan la qabta waxa weyn degmooyinka kale Hargeysa ee lixda degmooyinka badan ee Hargeysa.
Waay, adaa isku mashquulsan weli.
May, iskuma mashquulsan.
Haye, qodobkaaga
Waa in sideedda degme, sagaalka degme Hargeysa ka koobantay oo in calanka la gaadhsiiyaa. Waxaa Moodaa degmada Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe in uu calanku ka babanayo, abeel guryaha rinjigooda uu marsanyeyba.
See loo gaadhsiiya? Waay, calankaasi, calankaa marka xaggee laga soo helaya?
Dhagax.
Calanka ayaa bixinaya lacagtiisa iyo calankaba yaad leedahay laga keeno?
Ame waxaa laga xisbiga gudihiisa, xaruntu waxay karaysaa guryo.
Maya, xarunta iyo xisbiga hay dambeeyo, laakiin lacagtii xaggee laga keenaya aad leedahay laga keeno, lacagtii lagu rijeynayay tii calankaba ayaa bixiyaan baad leedahay?
Garxajiskeena dhexdeeda ardayadeena intay dib isku fangareeyaan, iyagu ha ku faafiyaan dadku. Waxaa jira in xidid iyo xigaalba way leeyihin.
Good, waa qodob halkaas.
Dadka faamiligooda Ay ku faafiyaan degmooyinka kale.
Maya, xal waad haysaa marka. Xal waad haysaa, Laakiin xarunta marka la yidhaha, xarunta maxaa yaalay? Maceel baa ka badan lacageed halka Itaaliya lacagta. Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Xarunta.
Qodobkaagu waa garantiin, waan la qaatay, waan kula qaatay. Qof walba waxay taliya tusaale wahayo, laakiin xalkiina soo raaci. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum.
Haye, soo dhawow.
Halo.
Waan ku maqlaya.
Waan dhawey, salaam baan ku salaamay Liibaan walaal.
Kusoo dhawow Radio Alcadaala.
Waan ku dhawaay, waan ku dhawaay, waan ku salaama, waan ku salaama.
Waan kaa qaaday.
Waxaan joogaa Burco weeyaan, Garxajis Xirsi Cismaan Warsame Cali weeyaan.
Warsame Calaw, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay Liibaan. Adigu 13-ka November baan xitaa ayaad aaminsantahay, anigu 20-ka November ilaa gaadho maba aaminaya bayaan madaxweyne noqonay.
Waayahay, maxaad is leedahay madaxweyneynu ku noqon karnaa aad adigu qabanaysaa?
Dee madaxweyne waxaan ku noqon karaynaa horta in fadhiga laga kaco, kaararka la diyaarsado oo raggii reserve area lasoo raro oo la shaqeeyo. Fadhiga laga kaca la doonayaa in dadkan ballanqaadkooda horta lama aamini karo in badanoo kamid a waa ilaa codka lagu gura mooyaane cid la aamini karaa ma jirto.
Annagu waanu aaminsanay dhammaan beelaha Somaliland. Qof yidhahdo cid la aamini karaa ma jiro. Cidda qudhaata inaan aaminsanay waa Garxajis. Garxajisna aynu codeeyo weeyaan, kuwan ku celcelinayana waa iyaga. Waan hubaa Habar Jeclo inay Ciro diyaar u tahay, waan hubaa 40-kan dhalinyaro reer Gabiiley, waan hubaa kuwa reer Boorama. Kuwaan ka shakisanay waa kuwii awalba hurdi jiray 35 sano kursiga lahaa. Haddaa maqlaysaa, waa innaga reerkii bilaa kursigaa 35 sano. Maxaynu ku maqneen 35 sano? Saakana 59 habeen baynu jaanis dhimasho iyo nolol haysanaa, inaynu dhimanno, dad dhintay noqonno oo iyana aynu inaga daba dhimato jamhuuriyaddu, iyo inaynu noolaano, jamhuuriyadduna noolaato, dad nool aynu ahaano, meel noolna ka soo baxay. Laakiin cid lama aamini kariyo, dadka lama aamini kariyo. Waxaa dad ka sheekayso heegu hakani unagu kindiraya walaalayaal. Heego badan baana soo dhex maraysa. Markaas oranaya reer Burcaanaya oo Warsamaana, islaan reer Warsamaa baa dhashay. Marka waanu aaminaynaa dadka, waanu idin aaminsanahay. Wanjalaada naga daaya, qaxolojiga naga daaya, filinka naga daaya. Waanu aaminsannahay. Nuux Ismaaciil baa noo codaynaya, reer Samatar baa noo codaynaya, reer Xareed baa noo codaynaya, Dalal iyo farihiisaa noo codaynaya, gobolka Ohio Gabiil ay cagaaran baa noo codaynaysa. Ninkay oo Gabiil ay raacdaana waa nin Ohio raacday. Muxuu ahaayey, Makahil baa noo codaynaya, Guuleed Samatar baanu codka kula tartamaynaa oo aanu Muuse doonayn inay Guuleed Samatar noo codeeyaan. Haddaad maqlaysaan, iska daa Cigaal iyo Xildiide. Haddaad maqlaysaan, kursina ka dheernimaan Guuleed iyo Xildiid iyo Cigaalba wada raacin, nuuxiyaduna aanay hareeraha ka istaagin. Haddaad maqlaysaan, Muuse Abakor baa noo codaynaya, Maxamed Abakor baa noo codaynaya oo giddi oo nala codaynaya, jufo jufo farabeen ma sheegaane. Faarax Cabdillah noo codaynayo, reer Raagaa noo codaynayo, Basambuur baa noo codaynayo oo Biciidaa noo codaynayso oo dadku waa saas u daba taagay. Samane Cabdallah noo codaynayo oo Guulana noo codaynayo oo Xuseen Abakor oo dhan baa noo codaynayo oo reer Cali iyo Haashim baa noo codaynayo oo Afyaraa noo codaynayo. Dadku saas u daba socdaa. Super Subeer Celi baa noo codaynaya. Sidaa laydin yidhi, intaasba waanu aaminsanay codkan inay doorkana soo saarayaan. Beelaha darafyada buurta Saw iyo Samo, Bora, Masinjiga, Samaroon, Siciid, Saldanada Guunka iyo Adalan baa yar iyo xeer Ciise maaha mabaasanka Saylac joogaa sidaa ugu guraya sanaaduuqda. Sidaa laydin yidhi, cidda qudhaateen ka shakisanay waa kuwaan ugu celcelinayo. War waxariiqa, war caanage miigii baa ka timaadeen, war reer Hawdow, war 30 sanaa maqnaydeen, war xariiqa. Kuwa qudhaateen aan ku kalsoonay inaan dul taaganahay Somaliland iyo Isaaqow waa Garxajis, kuwaana waa ugu celcelinahaya. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa mujaahidadii Barwaaqo Almuuse Cariya Ingiriis Care. Barwaaqo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Bal dhowr qodob oo aad ka dhex aragtay gobolka Togdheer oo carqalada tilmaam, sidee xal loogu heli karaa iyagana tilmaam, xalkaas iyay khusaysaa, maxaa idinka reer Burco ahaan idinka khuseeya, haween ahaan iyo dhalinyarada gobolka joogta, maxaa xisbigii ka khuseeya oo dhaliila oo aad leedaysa xisbiguna ha qabto?
Insha Allah walaalo waan salaamaya. Xoogaa xasaasiyad bay igu kacsana, codkayga aan jirin. Maantana shil yar baan gala, alxamdulilah, heegadii baa isoo eegtay, Ilaahay baa iga badbaadiyey.
Ilaahay subxana watacaala kaa dulqaada waxay culaysaa. Ku soco, ku soco.
Sulaymaan luuqan kuusoo dhigay, bas maanta galay, gaadhigii igu galo, meel igu laalay dhir iyo garan waaye. Alxamdulilah, waan fiican.
Waaye Barwaaqa, koob biyaa baan soo qaadanayaa, ku soco.
Wax yar banaadin iga soo gaaraya, gacan waan wanaagsan, alxamdulilah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Booqna maan maqlin, imakaan idaacadda iga horeysa haddaan maqlay, idaacadda ka maqlay inuu shil ku dhintay, inuu bas u dhintay, midna warmahayo. Ilaahay u naxariisto gudoomiye Booq, Ilaahay qabriga ha u nuuro, markii la socday Allah ka dhigo. Idaacaddana aad baan u salaamayaa. Waxaan kolley qorshayaashu waa fara badan yihiin. Waxaa muhiima horta in dee howlahaas waxaan ku quuli shaqada xoogga la saaro oo reer Burco oo kale dee in maxaan ku sheegayay diiwaangelinta la wado, in maxaan ku sheegayay wacyigelinta la wado, in maxaan ku sheegayay dee diyaargarow dee waqtiga wayna soo galay, waxbay nagama xigeen. Dee fadhi kolley inta hore waa la fadhiyay, waa lagu baanayay, waa lagu baaqayay xilliga doorashada in la gaadho, waa laga warsugayay. Nuunigay soo gashay hadda, qofkii aanan lagu qorin baa ka tegeya. Dee diyaargarow unbaa inooga meel yaalla iyo sidii haddaa la kuu roon yahay dadku isu tabantaabin lahaa, haddii niyada loogu bixi lahaa, haddii magaalooyinka waxaan kuri shaqadooda la labalaabi lahaa, haddii inta laga sii gudaweyneyn lahaa. Qof kasta oo reer Somalilandna oo isbedel doonayana waan soo dhaweyneynaa, waan u baaqaynaa, waan raadinaynaa, waan la shaqaynaynaa. Marka takoornaan iyo in cid gaara la maxaan ku sheegay la qalindaara ama cid kale wax laga sheegaana muhiim maaha. Waa in gacmaha laysu qabsadaa sidii maxaan ku sheegay isbedel dhaba loogu codayn lahaa oo maxaan ku sheegaa qof kasta oo reer Somalilandna uu maxay kay xoog u saari lahaa sidii Cabdiraxmaan Xasan Cabdullaahi iyo maxaan ku sheegay xisbiga Wadani kursiga loo saari lahaa, iyadoo bilaa turxaana, insha Allah biidni raxmaan, qofna aanu qof waxaan kuda xisbiga ka jeclaysanayn ee Somaliland oo dhan ay waxaan kula dhex u yihiin ayaan maxaan ku sheegay ku shaqeynaynaa, rajaynaynaa. Ilaahayna subxana wataala waxaan ka baryaynaa guusha inuu inagu simo Ilaahay idinkiisa. Dee ballantu waa shaqo, waa shaqo, muhiimaddu waa shaqo. Waa in maxaan ku sheegay la howlo badan bay kulliheedu ku jirtaa.
ama Kulmiye ku jira, sida kaadharkaas inay kaadharka saxaabaan oo iibsadaan, inay kaadharkaa waxaan ku carruurta yaryar wax magaratada dhex qaataan, inay maxaan ku sheegayay waxa kuwa wejiya badan tahay oo way kaadhar badan tahay, way shaarar badan tahay, sidii looga feejigan lahaa, maxaan ku sheegay, meel looga soo wada jeesan lahaa. Waalidiinta waxaan kula talinaya inay kaadharka carruurta ka xifdiyaan. Qof yar oo dee ilmo yar ah oo wax ma garataa mooyaane, kole qof kale dee kaarkiisa ma iibin karo ama wax kale kama bedelan karo. Marka waa carruurta yaryar iyo wax magaratada ciyaalka, sida diiwaangelintii carruurta si qeyral caadiya baan ugu gurnay goobaha. Lanu tag dheer baan joogaayo wallahi 2014-ka guulasha waa u qaadnay, kaadharka waa haynaa. Marka waalid kasta waxaan kula talinayaa inuu ilmihiisa yar ee aan caqliga lahayn la xadi karayo in isagu kaadharkiisa meel kaga qabeeyo oo meel kaga jido, maalintaa ay maxaan ku sheegay waqtigeeda gaadhana loo soo saaro, goobaha loogu qaybiyo. Marka inaad Liibaanow, adigoo aan caafimaadka aan saxahayo inuu xidhan yahay, waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland, war waa aragtaan dalkii Somaliland la odhan jiray halkuu marayo iyo halka lagula ambaday iyo halkuu maxaan kuu sheegayay maanta u jihaystay. War innagaa soo duuli karnee, inagu nihaadka kusoo duulo inagu insha Allah biidni raxmaan isbedelka aynu ka shaqeyno, isku duubnida reer Somaliland aynu ka shaqeyno. Qoqob fara badan iyo mushkilad fara badan iyo imtixaan fara badan baa kole laga dhigay, oo dadkii waxaad moodaa in bagafayaal dilaaliin ay ku dhex jiraan, dadka qabyaaladda ay marayaan oo imtixaanku iska badan yahay. War waxaan leeyahay qof kasta oo reer Somaliland, qabyaaladda aad iskaga tagto, aynu qarannimada ka qabanno, aynu maxaan kuu sheegay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhawaada mar labaad.
Baxno, aynu hawsha ka wada galno. Markaa Liibaan, ama xaaladdeena caafimaad baan yara.
Ilaahay.